Aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhigo.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiin kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuradiin iyo KOW TV. Waxaa fooda istari doona 7A iyo 7E. 7A waxa weeyaan waa gelin dambe, 150-ka, waana hablo. 7E isna waa gelin hore, waana 150-ka, waana dugsiga hablaha. Waxaan jecelahay intaynaan tartanka iba furin inaynu ibafur uga dhigno aayaadka Qur-aanka Kariimka oo aynoo akhriyi doonto haddii ee baydmahooda Cabdiraxmaan Cali. Soo dhowo.
بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي هدى عبد الرحمن علي في فصل سابعة. أنا أقرأ القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه الشديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى.
Sadaqa Allahu alcadiim. Eebe aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka ah inugu anfaco. Kalka kani tartanku waxau marayaa xiliyadii ugu xasaasiisanayd. Qolyo badan boorsooyinkooda waa laalaabteen, kuwo kale waxay diyaar usii noqdeen inay tartanka hore usii wataan. Labadiina dhinacba guul baan u rajeynaya. Waxaan jecelahay labada arday ee ugu sokeeya inay isoo kacaan si su-aasha fasalka ku horeynaya ay bakhtiyaar nasiib ugu doortaan. Iisoo kaca labadiina arday ee ugu sokeeya. Hagaag, tartanka haddii eebaha uu diri raalli ka noqdo, waxaa garsoor ka ah oo markaasi inoo hagi doona Khadar Aadan, Sacad Cabdalle, Cabdirasaaq Maxamed iyo Jacklin. Waxaan jecelahay markaasi maadada ugu horeysa oo tarbiyada iyo ardayda iyo garsoorka inaan u kala baxo haddii eebaydmo.
أنا اسمي مرضية من فصل 7E، أمثل المادة التربية لفصلي.
السؤال الأول: لماذا التربية الإسلامية؟ من شروط التوبة، اختيار ألف الإخلاص لله تعالى، اختيار باء الإقلاع عن المعصية فورا، اختيار جيم الندم على فعل المعصية، اختيار دال جميع ما ذكر صحيح.
اختيار د.
اختيار دال، هل أنت متأكدة؟
نعم.
جرب الإجابة. الجواب صح.
السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة
أنا اسمي نسرين بالفصل 7 ألف.
الله.
رمضان كريم.
رمضان مبارك. السؤال الثاني: لماذا التربية الإسلامية؟ ما هي العاقبة التي يواجهها الشخص الذي يخون الأمانة؟ اختيار ألف النجاح، اختيار باء السعادة، اختيار جيم العقاب الإلهي في الدنيا والآخرة، اختيار دال الاحترام والتقدير من الناس.
الاختيار هذه الجوابة جيم.
اختيار جيم، هل أنت متأكدة؟
نعم.
جرب الإجابة. الجواب صح.
Now It's time for science questions.
Bismillah. My name is Hamda Ali Ismail. I come Nuradiin Primary School.
Okay. Science question number 1. The blood vessel that brings oxygenated blood to the left side of the heart from the lung is called A. Aorta, B. Vena cava, C. Pulmonary artery, D. Pulmonary vein. Again, the blood vessel that brings oxygenated blood to the left side of heart from the lung is called A. Aorta, B. Vena cava, C. Pulmonary artery, D. Pulmonary vein.
Bismillah. Pulmonary vein.
Pulmonary vein. Choice?
Yes.
Choice D.
Choice D.
Let's check. Correct.
Bismillah. My name is Hoda Abdurrahman Ali. I am from Nuradiin. I am from 7A afternoon.
Science question number 2. Which one of the following statements is true? Choice A. Arteries bring blood to the heart. Choice B. Veins bring blood with oxygen to the heart. Choice C. Veins carry blood to the arteries. Choice D. Arteries carry blood away from the heart. Choose the correct answer.
Choice D.
Choice D. Are you sure?
نعم. Yes.
Let's see. Correct.
Bismillaah, ana magacaygu Ikraan Siciid Ismaaciil, kana socota fasalka 7 E morning. Ramadaan Kariim.
Ramadaan mubaarak. Si fiican u dhegeysa su-aasha koowaad. Shaashadun baad eegeysaa, meel kale ma eegi kartid. Danayso adoo lahaa marbaa dacar qooshataayoo dhunkaal ku durduurata. Danayso adoo lahaa marbaa dacar qooshataayoo dhunkaal ku durduurata. Sheeg magaca maansada ay meerisyadan sare ku jiraan. Markaas waa ba weeyaan. Anuunbaa hooyadaaya. Taada jannada camal baa ku geeya. Ja'da waartalow colka jooja. Xa waqtigu waa isdaba socda.
Bismillaah, xa oo ah waqtigu isdaba socdo.
Si fiican baad uga baadegtay baan filayaa, waanaad ku adkaysanaysaa.
Ha.
Waayahay, ardaydaas waxaa tidhi xa'da. Choicekaaga igu celi mar kale.
Xa oo ah waqtigu isdaba socdo.
Ha loo eego, waa jawaab saxa weeye.
Magacaygu waa Maruw Ibraahim Maxamed oo ka socota galaaska 7 ee afternoon. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak marwaay. Aadna si fiican u dhegeyso su-aasha labaad. Haddii aad iscuntaanna idin caabudan maayo, waa intaan mid la ciidmoon ka kaleeta ku ciiree, waartalow colka jooja. Haddii aad iscuntaanna idin caabudan maayo, waa intaan mid la ciidmoon ka kaleeta ku ciiree, waartalow colka jooja. Geeraarka ay meersadan sare ku jiraan waxa uu abwaanku kaga hadlayaa: ba alle bariga, ta aqoonta, ja nabadda, xa hooyada.
Nabadda.
Waa go'aankaaga aad ku adkaysanaysa miya? Waayahay, ardaydaasi nabadda ayay tiri oo ja'da ah loo eego. Waa jawaab saxa weeye. Time for English questions.
My name is Samira Abdurrahman. I attend the school which is known as Nuradiin Primary School, and I hope that we win this competition.
Hello, Samira. How are you?
I'm doing fine.
You hope that you will win the competition.
Yes.
What have you done to make sure that you win the competition?
Me and the others were studying very hard in order to win.
So, don't you want your friends to win as well?
Yes, maybe.
All right then, let's go to our question. A pickpocket means A, someone who steals from pockets. B, someone who steals houses. C, someone who steals shops. D, someone who steals mosques.
It's A. Someone who steals from a pocket.
Okay. Are you sure?
I'm sure.
Can we see?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Habon Mohammed Hassan from 7A afternoon.
Welcome, Habon.
Okay.
Are you ready?
Yes, I'm ready.
Good. Finally means A, lastly. B, early. C, newly. D, shortly. Can I read again?
No. Choice D, shortly.
Can I read it again?
Yes.
Finally means A, lastly. B, early. C, newly. D, shortly.
Can I ask you a question? Nowly means right now or something new?
Newly, new.
New, something new.
Yes.
The choice will be shortly.
Are you sure?
Yes.
Can we see? Because the word finally means final. It's like a final destination. It's the last point. So it means lastly.
Now it's time for math questions.
Bismillah. My name is Abdulhakim Hassan. I'm from Nuradiin Primary School, class 7A, in class 7A.
Welcome. Math question number 1, evaluate x plus y of x minus y when x is equal to 6 and y is equal 4. Choice A, 6. Choice B, 4. Choice C, 5. Choice D, 1. Calculate and find out the correct answer. First calculate and then find out the correct answer.
Choice A.
Choice A.
Yes.
Are you sure?
Yes, I am sure.
Is that your final answer?
Yes.
Sure?
Yes.
Choice A. Let's check choice. Sorry. The correct answer is choice C, 5.
My name is Hawa Ahmed Hussein. I am from 7 afternoon. Ramadan Kareem.
Ramadan Mubarak. Math question number 2. If x is equal to 3 and y is equal to 2, evaluate 4 multiplied by 3x minus 2y. Choice A, 20. Choice B, 18. Choice C, 15. Choice D, 23. 15 minutes left.
Choice A.
Choice A.
The answer of the question is choice A.
Let's check choice A.
Yes.
Correct.
Social questions. First, your name, your school, and your class.
My name is Safia. I come from 7E Morning 150 Street.
In which zone does rain fall throughout the year? In which climatic zone rain falls throughout the year? Choice A, equatorial zone. Choice B, arid zone. Choice C, tropical savanna zone. Choice D, Mediterranean zone.
Choice B. Ireland.
Choice?
B.
Still you have time.
Choice B.
Choice B is your last answer.
Choice B.
Please check. Sorry, it's incorrect. The correct answer is choice A. Choice A.
My name is Hafsa. I am from 7A afternoon.
Hafsa, listen carefully. Question 2, social.
Yes.
Which is the oldest desert in the world? Which is the oldest desert in the world? Sahara Desert, Kalahari Desert, Namib Desert, Nubian Desert.
Choice A.
You have a good time. Make sure your answer.
C. Choice C.
Choice.
C.
Please check choice C. Correct answer.
الآن لغة العربية.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله.
اسمي إيدل أحمد عبدي وأنا طالبة في مدرسة النورالدين. أنا من صف 7E.
أيوة، السؤال الأول، لماذا اللغة العربية؟ عاد خالد الفراغ الرحلة. اختيار ألف من، اختيار باء إلى، اختيار جيم عن، اختيار دال في.
اختيار ألف.
اختيار ألف.
نعم.
هل أنت متأكدة؟
أنا متأكدة.
جرب الإجابة. جواب صح.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
اسمي سندس عبد الرحمن، طالبة في الصف السابع ألف مسائي.
الفعل المضارع يدل على اختيار ألف الاستقبال فقط، اختيار باء الحال فقط، اختيار جيم الحال والاستقبال، اختيار دال جميع ما ذكر صحيح.
اختيار دال.
اختيار دال جميع ما ذكر صحيح.
جيم.
اختيار جيم الحال والاستقبال. متأكد؟
نعم.
جرب الإجابة. الجواب صح.
Waa hagaag daawadayaal, weli tartanku meel xasaasiyu marayaa. Haddeer waa uu soo dhammaaday. Guddida ayaa natiijada ka sugayaa. Waxaan doonayaa markan in aan u yeedho aynu ku nasanno nashiido. Nafiise Cabdinaasir baa soo dhaweynaya. Soo dhow Nadiifa.
Bismillaah, ana magacaygu yahay Nadiif Cabdinaasir Aadan, halkan ka akhrin doona nashiido. Tartama, tartama, ardayahay tartama, Tiisada adduunyada aqoon baa lagu kala tegay. Kaalay dhigtay how tiijarka tabinaye, aad noqotid barofeseer cilmigiisu taam yahay, tabiya tabiya tacliinta tabiya, waa tufaax malab dhalay, waa tobiyaha noloshe, ha tacliinta tabiya.
Aada iyo aad bay mahadsan tahay. Markii hore magaceeda waa qalday ardayadaasi Nadiifa Cabdinaasir, halmaani hadal kuma jirto. Haatan guddidu waxay gacanta ii soo gelisay natiijada iyo fasalka guulaystay. 7E gelin hore waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, toddobadoodii waxay garteen shan ka mid a. 7A gelin dambe waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, toddobadoodii su-aalood waxay garteen lix ka mid a. Waxaanay guusha sidaasi ku raacday 7A oo aan leenahay hambalyo, hambalyo. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gebagabeynaa guud ahaanba barnaamijkeenii tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuradiin iyo KOW TV. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii Eebba idmo, dhammaantay waxaan idigu dhaafaynaa Ramadaan mubaarak.
Aqoon kabo wababiyo nuuradiinaha, aqoon kabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga